Waa ka marka su-aashii ahayd, ani isuma ekeysiinayo, waan iska dabaaldegayaa, dugsiyaasha waan iska fasaxay, kan hebel weeye, fulaan weeye, hebel weeye. Fa in qaala qaa'il, su-aasha imanaysu ka jawaab. Marka su-aasha inay kugu dhalanna wuu ogaa, wuu kaasii hor istaagay. Marka uu kaa xidhay waa 748-dii uu geeriyooday, haddana 1446 baan maraynaa. Wuxuu yidhi: fain qaala qaa'il ana laa aqsidu tashabuha bihim, ani uma jeeda inaan isu ekeysin, hadduu mid yidhaahdo, fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi hee oo loogu jawaabi: nafsu lmuwaafaqati walmushaarakati fi acyaadihim wa mawaasimihim xaraam. Waafaqitaankaad waafaqayso dugsigan aad fasaxday xilligii Christmaska, xilligii Happy New Year ay lahaayeen ee sanadka cusub ah, waafaqitaanka aad waafaqday xilligan aad caruurtii meel usii qaaday oo meel geysay oo Lantan iyo hiblaayo aad geysay ama Malindi iyo Mombaasa aad geysay, waafaqitaanka laftirkeeda baa xaaraan ah. Nafsu lmuwaafaqati walmushaarakati fi acyaadihim xaraam. Ma daliil? Alimaam Kathiir, alimaam Adahabi raxmat ullaahi caleyh, waa nin Ilaahay raggaa waaweyn hore markaa siiradooda akrinayso, runtii meeshay kala soo dhexbaxayeen daliilka aad baad u yaabay. Meel kale oo isleedahay waa wax meeshaaba munaasabada lala sameeyey maxaa weeye, wuu kasoo dhiraan dhirin dhiraan dhirin dhiraan dhirin. Soo magaranaysiin qodaxdu markay qofka ku tagto dee lagama soo bixin karo dhaqso. Hadday waa in la dhiraan dhiriyo, xagga la suulsuulayo, kolba dhinac laga istaago. Xadiid buu meel daliil kasoo dhiraan dhiriyey. Wuxuu yidhi: nafsu lmuwaafaqati walmushaarakati fi acyaadihim wa mawaasimihim xaraam bidaliili ما ثبت في الحديث الصحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن الصلاة وقت طلوع الشمس ووقت غروبها. Waxaa daliil uhu yiri gaalada in xilligaa lala waafaqa inay xaaraan tahay. Waxaa daliil u ah Nabiga sal alla alay slam baa wuxuu reebay qoraxdu goorta ay dhacaysa iyo cadceedu markay dhacayso iyo goorta ay soo baxayso in la tukaduu reebay. Marka intaa u fiirso, waxaa dhihi confusion, waa nala wareerinaya. Ah, maxaa ciid baan ku jiree salaadna la aadsiiyey? Haa, waa ka. Wa qaala Nabi sal slam wuu cileeyey xilligan maxaa salaada la isugu diiday? Dee salaada la iska reebayna fiqiga waad garanaysa maamul safiinaha u yar bay ku qoran tahay soomo salaado gooni ah weeyaan. Hebel sabab may leedahay, hebel kan may leedahay, hebel fulaana tacaali. Hadda fiqi ka sheekayn mayno. Wuxuu yidhi waqaala Nabi sal ly slam, wuxuu yidhi: inaha tatlucu bayna qarnay shayطaanin waxiinaidin yasjudu laha alkufaar walmusalli laa yaqsidu bidalik id low qasada kafar, laakina nafsa almuwaafaqati walmushaarakati lahum fi dalika xaraam. Bal meesha kasoo dhiraan nabiyada wuxuu ku leeyahay Nabi sal ly slam wuxuu reebay cadceedu xilligay dhacaysay, godka gelaysay, xilligay soo baxaysay in la tukado. Wuuna cileeyo, wuxuu yidhi shaydaan labadiisa gees bay kasoo dhalataayo, shaydaan baa hee isu dhiga, gaaladuna way u sujuudaan. Marka meesha cibaadadaa soo gashay ma aragtaa? Haa, ka carar marka, khilaaf ka fogow, lianna adigan tukanaya xilligaa haddaad tukanaysa sifa aad u waafaqdo gaalkaa iyo shaydaanka in loo sujuudayo, hada gaal baa tahay, milada islaamka iyo diinta islaamka waad ka baxda. Uma qastay sida waxaad leedahay war salaaddii baan iska tukanayaa. Soo malikii salaaddii baan tukanayaa, haa, maxaad waafaqaysaa? Gaalkaa sujuuddiisaad waafaqaysaa. Nafsu muwaafaqati xaraam. Marka waan ciidaysanayaa oo 25 baan iska dabaaldegayaa inoo xilligan bay fasax kusoo aaday oo fasaxyaashana xilli kale ku aadisa adu maxaa xilligan kuu kaday? Maalindii baan u qaadayaa oo kan iyo fulaan hebela ciyaalkii baan fasaxaysanin kana may xilli kale oo fasaxaysan. Nafsu muwaafaqati xaraam bidaliili hada alxadiid asaxiix. Marka meeshaasuu kasoo istinbaaday alimaam Dahabi raxmat ullahi calayh. Sii waday hadalka, wuxuu yidhi: wafii mushaabahatihim min almafaasidi ayضا أن أولاد المسلمين تنشأ على حب هذه الأعياد الكفرية لما يصنع لهم أو يصنع لهم فيها من الراحات والكسوة والأطعمة وخبز الأقراص وغير ذلك. فبئس المربي أنت أيها المسلم إذا لم تنهى أهلك وأولادك عن ذلك وتعرفهم أن ذلك عند النصارى لا يحل لنا أن نشاركهم ونشابههم فيها. Runtii inaku si quman ee si toos ay noola hadlayaan. Wuxuu yidhi mafsadada markii laga soo tago, mafaasid kale oo fara badan baa jira oo ku jirta gaalada in ciidahoodii iyo xilligaa la waafaqo. Waxaa.
Waxaa ku jira buu yidhi awlaadu muslimiin, ubadkeenna yaryar, dhalinteenna yaryar, rag iyo dumarka hee yaa waxay ku barbaarayaan, ay ku korayaan hee ciidaha gaalada inay jeclaadaan. Haddaad xilligaa aad qaado oo maxaan dhihi jiray, maxaa la vacation iyo fulaan baan u qaaday iyo hebel haddaad dhahdo, waxay isdhahayaan miyo xilligan baa la baxaaba, adigu waa tegi, isagana uu tegi, ka dambe wuxuu dhihi hawshu waaba sax, waa dhagdhagayn, sababtoo aabbahay baa xilligana qaadi jiray, asagana aabihii baa xilligana qaadi jiray. Marka awlaadu muslimiin soo inaan u turramo oo diinteena soo inaan u turramo oo mafsadada ku jirtee mafaasida waaweyn waxaa ka mid ah awlaadu muslimiin baa waxay ku barbaarayaan xubu alacyaad alkufriya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxay mahad ideelkeed u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Allaha oo ina waafajiyey cibaadada iyo fariidada inaan gudano, kadibna in aan wax isooga sheegno diintiisa wax ka mid ahaa. Marka labaad waxaa mahadsan, mahad ballaaran celinayaa munadamada Nuurul Umma oo soo qaban qaabisay muxaadaradan iyo masaajidda martigelisa sida masjidkan Masjid Usalaam oo kale. Kelimada la iclaamiyey waxaa weeye mowduuc iyo topic xilligiisii iyo waqtigiisii uu taagan yahay, oo ah xilligan aan joogno oon garanayno taariikh 26 hadda ay tahay, shalay wixii kasoo bilowday ilaa sanadka cusub inta laga gaadhayo, gaaladu waxay ku jiraan ciidooyin kala duwan aynu kala sheegi doono. Ciidaha in lagala qayb galo, lala wadaago xukunka shareecada islaamka ay ka qabto wax ka mid ah inaan baraarujino, inakoynaaba ka gaari karin dhammaanteed waqtiga awgii oo hal saac la haysto ayaynu wax iskaga baraarujinaynaa. Walaalayaal, waxaad ogaataan asal ahaan loolanka xaq iyo baatilka u dhexeeya xilli kasta waa taagan yahay. Dunidan intay joogto loolankaas markasta waa taagan yahay. Waxaad kalood og tahay ummadda Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi ka mid ahana in ay ku qancayaan, bal ay raacayaan dadka ahlu baatilka ay raacayaan, sidaana haddee ummaddii Nebi Maxamed ay ooga baxayaan waad ogtihiin, ay raacayaan dadka Yahuudda iyo Kirishtanka iyo kuwa dabcaabudkaha, kuwa dhagxaha caabuda. Waxaad kalood ogtihiin oo waxyaalaha la ogyahay ka mid ahaa in ay jirto mar kaste ummad qeyb ka mid ahaa oo u taagan diinta oo wax kasta oo yimaada aan ka baxaynin, wax kasta oo yimaadana uusan ka leexinaynin. Taa iyadana waad ogtihiin oo arrin aada la socoteen wey. Mar kastana qofka muslimka ah inuu rabbigii weydiisto ku sugnaanshaha diinta uu ku sugnaanayo, waana tu Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi isagoo nabi ahaa, isagoo rasuul ahaa, isagoo wuxuu Ilaahay abuuray qofkii ugu fadliga badnaa ee la doortay, laga doortay dadka iyo dunida iyo wax kasta laga doortay, isagoo ahaa haddana mar kasta uu sujuudda uusan ka tegi jirin: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahayga qalbiyada gedgediyo qalbigayga diinta ku sug, rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana. Marka mar kasta inaad weydiisato Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu diintan kugu sugo inaad weydiisato. Waxaad og tahay oo kale xilligan iyo xilliga aakhiru zamaanka ah haddee inay jirayaan dad diinta ku taagan, dadkaas oo markii la tilmaamay ay yihiin sidii dad maxaa la dhihi jiray dhuxul naar ahaa ama dhuxul dab ahaa gacanta ku hayo oo kale. Arrimaha adiga oo og haddana waxaa la rabaa inaad og tahay haddee dadkan gaalada ahaa iyaguna wax diin ku sheeg la dhahay leeyihiin, innakuna diin baynu leenahay. Diintuna waa hal un, waana midda islaamka ahaa, waana midda Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: ina addiina cinda Allahi, ina addiina cinda Allahi alislaam. Iyadoo ay sidaa tahay Islaamnimadku maxay tahay, diintooda iyo waxay diinku sheegayaan muxuu yahay, inaad kala ogaato. Qadiyadan ahaa dabaaldega 25-ka loo dabaaldegayo bisha 12aad sanad kaste ee Christmaska lagu magacaabay iyo sanadka bilowgiisa midka Happy New Yearka lagu magacaabay, labadaba inaad ogaato bal meeshay diinta asal ku leeyihiin, ay raad ku leeyihiin, ay meesha kasoo bilaabato. Ee markaad shaygii fahamta baad iska ilaalin kartaa, laakiin shaygii oon la garanaynin kolba durbaan markii lagu garaaco, dhinacii lagu garaaco baad adna u garaacaysaa. Haddii aadan garanaynin, dhibaatadaas ayay keenaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Almasiixu mar kale ibnullaahi bay dheheen. Maxay ka dhigan tahay? Nabiyullaahi Ciisa caqiidada ay ka aaminsan yihiin ayay ku salaysan tahay ciidaha. Marka qadiyad sahlan oo fudud ma aho. Nabi Ciise mar waxay leeyihiin waa Ilaahay, mar waxay leeyihiin waa wiilkii Ilaahay, mar waxay leeyihiin waa, mar waxay ku leeyihiin waa saddex ilaah midkood weeyey bay ku leeyihiin. Marka waxaad aragtaa Nabiyullaahi Ciisa oo nebi inuu yahay aynu garanayno, ibnu Maryam ah, caqiidada ay ka aaminsan yihiin waa saddexdaas. Nabi Ciise ayaana saddexdaa inaysan jirin sheegay, Ilaahay baana caddeeyey. Waqaala almasiixu yaa banii Israa'iil acbudu Allaha Rabbii warabbakum inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu leeyahay: reer Bani Israa'iilow, waxaad caabudaan Rabbigay iyo Rabbigiin waa hal une, Rabbigaa aynu wada caabudno. Sababkoo ah qofkii Ilaahay cibaadada wax la wadaajiya jannada waa ka xarimay, goobta uu ku hoyanaya ee ma'waha u ahna waa naar. Cid kasta oo daalim ah, daalim yaa ah? Xaquu Ilaahay lahaa cid, walow nabi ha ahaado, walow malag ha ahaado muqaraba, cidduu dooniba ahaadee, xaqaa qofkii siiya, xaqii Alleh bini aadam siiya, haddee qofka waa daalim weeye. Qof daalim ahna Ilaahay wuxuu leeyahay cid u gargaari ma jirto. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid wain lam yantahuu camaa yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Caqiidada horta ay nimanku haystaan aynu ula dabaaldegayno, dadka muslimiinta qaar ka mid ay ula dabaaldegaan, waa caqiidada. Dabaaldeganna waxaynu dhahnay wuxuu salka ku hayaa caqiidadaasuu salka ku hayaa. 25-ka in loo dabaaldego horta waxay leeyihiin waa dhalashadii ilaahigooda, waa Nabiyullaahi Ciisa dhalashadiisii weeyey leeyihiin. In la ogaado dhalashadiisa xilligay ahaydna waxaaba la yidhi intii la fiirfiiriyey, xilligaa miyay ku aadineed, xilligaa miyay ku aadineed, horta xilli la hubo ma jirto, laakiin xilliga la iska takhmiiniyey ee la iska geesgareeyey, la iska qiyaasay, waxaa weeyaan 336 markay maraysay dhalashadiisii kasoo bilaabatay ilaa 336 markay maraysay xilligaasa waxaa la yidhi aan dhahno, hadda ma garanayna bitaxdiid xilligii uu dhashay, aan dhahno aleelahay waxay ahayd bishaas 25-kayna ka ahayd. Horta wax la isla ogyahay ma jiro, wax la isla hubana ma jiro. Waxaanay ku dabaaldegayaan iyo geedahan iyo waxaan iyo ay qaadanayaan wax laga soo gaadhay dhaqamo kale ahaayeen iyagan Kirishtanka ah asal ahaan umaba lahaynba. Waxaa la sheegaa inay lahaayeen Jaynaha iyo Hindida qaybo ka mid ahaa iyo inay asalkoodii lahaayeen, ay kusoo dareen dabaaldega geedka iyo waxyaalahan ay kusoo dareen nimanka Jarmalka oo Almaanka ay kusoo dareen qarnigii 14aad baa la sheegaa, qarnigii 14aad. Ingiriiskana wuxuu soo gaadhay bay sheegaan qarnigii 17aad. Kadib baa marka waxaa la yidhi geed hebel aan qaadano, fulaan hebel aan dhahno, kan baa inta ka yimaada, kanaa inta ka waxeeya, taarikh 25-ta aan dhahno. Waayo taarikh 25-tii haddaan u cayinnay oon u qadarnay oon u jaangoynay in ay dhalashadii ay ahayd Nabiyullaahi Ciisa, dee iyagu waa Ilaahay bay ku dhahayaan. Waayahe sanadka bilowgiisa maxaan ugu dabaaldegaynaa? Sanadka bilowgiisana asal ahaan ma aysan iyagu lahayn. Bilahan gaaladana waa niman gaala ah magacoodii weeye asal ahaan. Marka waxay yidhaahdeen 25-tana wuu dhashay aan dhahno, shantaa beri baana u dhexaysay aan dhahno, marka aan dabaal degno.
Qof hanjafkii oo la gooyey oo loo dabaaldegayna tii iyaga unbaa laga hayaa. Marka dabaaldegu kow caqiidadaadu faasidada in waxba ka jirin buu salka ku hayaa. Waxa loo dabaaldegina horta waa waxaan la hubin iyo xilli aan la hubin wey. Waxa loo dabaaldegaya kale waa qof hanjaf laga gooyey iyo waxay xilli ay iyagu sheegan oo wada been oo khusacbalaad ah weeyaan. Marka horta wuxuu wax jira ma aho, wax jira ma aho. Kow, taariikhiyan wax u jira ma aho, caqadiyan wax u jira ma aho, wax baatil baatil lagu sii dhisay weeyaan. Marka inaad dhahdo, maxaa la dhihi jira, waynu caddayn doonaa masalada ah iyagu way ii tahniyadeeyaan xilliga ciidaha aan ku jiro, iyagana dee waan u abaalmarinayaa, waan u tahniyadeynayaa. De waxaad kugu tahniyadeynayaan adigu waa caqiide sax hodaysatoo Nebi Maxamed sal alla alay slam uu kuu jideeyey sidaan arki doono. Laakiin adiga waxaad ugu tahniyeynaysaa oo dhahaysaa nin waxaad sheegaysaan waxbaa ka jira inuu ilaah yahay Masiix iyo inuu wiilkii ama wiilkii ilaah yahay ama saddexda midkood inuu yahay, xilligaa inuu dhashay, xilligaa hanjafka loo gooyey. Hawshaasaa u taqriirinaysaa oo u baasmarinaysaa. Sidaasay ka dhigan tahayoo qof wuxuu samaynaya markaad leedahay waan kula samaynayaa, waxay ka dhigan tahay waxaad samaynaysa niyo waa wax saxan weeye. Culimadu waxay ka yidhaahdeen ka hor aayaadka Qur'aanka waxay ku cad yihiin iyo axaadiidta baynu isla taaban doonaa, kadibna culimadu waxay ka yidhaahdeen ayaynu arki doonaa iyo wixii nagala gudboonay Ilaahay naga waafajiyo. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala tilmaamayaa dadka Cibaaduraxmaan uu ugu magacdaray, addoomaha Alleh, tilmaamaha ay leeyihiin buu fii awaakhiri suurati Alfurqaan ku qaadaa dhigay, si fiican uu uga sheekeeyey. Kadibna waxaa ku jiray tilmaamahooda, wuxuu yidhi Rabbi subxaana watacaala tilmaamahooda raggaa waxaa ka mid ahaa dadkaas Ilaahay addoommadiisa ah, waxaa ka mid ahaa in aysan zuurka goobjooga ka noqonin oo meel zuur lagu hayo aysan xaadirin, ka qaybgelin, qalbi ahaanna aysan uga qaybgelaynin, jidh ahaanna aysan uga qaybgelaynin, maal inay ku bixiyaan iyo waxay ku bixiyaan aysan uga qaybgelaynin, ay shay waxbana aysan uga qaybgelaynin. Marka waa inaad su-aal isweydiisa ahaa: zuurow maxaa tahay? Waa inaad ula noqoto raggii mufasiriinta ah, maxay ku fasireen ereyga azuur ah? Maxay ku fasireen? Waxaa fasiray sida uu soo guurinaya Alimaam Ibnu Kathiir fi tafsiiri Alqur'aani Alcadiim, mujalladka lixaad, safxada 130aad. Wuxuu kasoo guurinayaa Abu Caliyat Arayaaxi iyo Taawuus iyo Maxamed Ibni Siriin iyo Daxaaq iyo Rabiic ibnu Anas, raggii taabiciinta ahaa waaweynaa, iyo wagayruhum buu yiri, raggaa rag aan ahayn oo fara badan waxay ku fasireen ereyga azuur ahaa hiya acyaadu lmushrikiin bay dhaheen, waa gaalada ciidahooda weeye, hadday ta 25-ka tahay iyo hadday bisha koowaad koodeeda ay tahay. Marka waxay ka dhigan tahay haddaad meeshaa xaadirto ood goobjoogo ka noqoto, waan la dabaaldegi aad dhahdo. Ma garanaya Gaarisa sida ay tahay, laakiin Nairobi oo kale habeenka 6 markii 6 saac markii la marayo ama 12-ka kolba sidii la yidhaahdo, hal marbay isla wada qaylinaysaa magaalada. Oo magaaladee ah? Waa Islii. Isliina Soomaali iyo muslimiin ka muslimiin aha degan, xaggay inooga yimaadeen? Welibana sanadba sanadka kasii dambaysa ayay kasii daraysaa. Marka waxay ka dhigan tahay de waxay diidan tahay inaad ka mid noqoto dadku Ilaahay ku tilmaamay Cibaaduraxmaan. Ma ihi baad leedahay, addoon Alle anigu ma ihi. Min hunaa gaalada ciidahooda 25-kana waan ka qaybgeli, sanadka kowgiisana waan ka qaybgelayaa. Waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Waxani waxaa weeyaan wax cantarabaqash aha weeye. Sheekh Cumar Faaruq raxmatullaahi caleyhi allaqwi wuxuu ku fasiri jiray waa cantarabaqash. Marka waxaanay meesha ku hayaan waa wax cantarabaqash ah. Qofka Cibaaduraxmaan ku jirana cantarabaqash markuu maro, meel lagu hayo howlaha markuu maro, uu dhaafi oo uu garab marayaa weeyaan. Sidoo kale Alimaam Ibnu Caashuur fii kitaabihi Tafsiir Alkariim oo Taxriir watanwiir, mujalladka 19aad, safxada 78aad, yaa wuxuu yidhaahdaa: wahada hanaaun cala almu'miniina bimuqaadacati almushrikiina wa tajanubihim. Aayaddan waxay ammaan u tahay dadka mu'miniinta ee muwaxidiinta ee iimaanka laga helay ayay ammaan u tahay. Waxaana lagu ammaanayaa inay mushrikiinta muqaadaca iyo goyn ay ku sameeyeen, kana fogaadeen ciidahoodii.
Marka aayaddu waladiina laa yashhaduuna zuura dee taas bay tilmaamaysaa. Nabi Maxamed salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu calayhina waa baraarujiyey. Mar ciiduhu baraarujiyey, mar kale wuxuu baraarujiyey in la khilaafo Yahuudda iyo Kirishtanka oo Nasaarada ah, labadaba wuu baraarujiyey. Waxaa jira xadiid ku jira Saxiixeynka, Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim labaduba ay soo saareen, min xadiidi Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Wuxuuna xadiiskan inoo sheegayaa ciidaha aynu leenahay inaku inayna cid kale aysan ku darsamaynin, oo ciidaha bas ay inoo bannaan tahay inaan dabaaldegno oon farxad aynu muujinno oo ciid kale aynu aan farxad muujinin. Waxay leedahay Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaaha, Abubakar oo aabbaheed ah, saxaabigii jaliilka ahaa Sidiiq, yaa u soo galay gurigana. Waxaa joogay iyada iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalinku waxay ahayd maalin ciid ah. Caaisha waxay leedahay ma Ciidulfidri bay ahayd mise Ciidul Adxa, midkood bay ahayd. Nabiga sal Allahu alayh wasalam oo gurigii ku jira iyo iyadii oo gurigii joogta, laba gabdhood oo yaryar na ay meesha iska durbaan tumanayaan, oy buraanbur haddaan soo dhoweyno buraanbur ay iska ciyaarayaan, ayuu soo galay Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka wuxuu yidhi, welibana ereyga buraanburkii waxyaalaha ay ku waxaysanayeen wuxuu ahaa xilliyadii ansaartii iyo dadkii xilligii hore iyo waxyaalihii dhex maray ereyo ka mid ah bay ku durbaantumanayeen oo iska farxadeen oo iska tamaashaadayeen. Abubakar ma uusan ogeyn, nabigu wuu jiifay salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu is yidhi nabiga sal ly slam arrintan ma ogo. Tafaasiirtu ama culimada xadiiska fasirtay say leeyihiin, waxay leeyihiin ee sharxay, waxay leeyihiin nabiga sal wuxuu Abubakar u malaynayey inuusan ogeyn nabiga sal ly salam, laakiin nabigu wuu ogaa inay gabdhuhu waxaa qaadayaan. Marka isla markiiba de wuxuu yidhi waxan waa munkar, munkarkii waa inaad reebtaa. Marka wuxuu yidhi mizmaaru shaytaani maratayn, riwaayadaha qaarkood say cabirayaan laba jeer buu yidhi, ma durbaan, ma durbaan, ma gurigii nabiga sal lay slam baa durbaan lagu tumanaya camala, maxaa jira, waxan waa khalad ee ka jooga buu ku yidhi. Muunana ogeyn nabiga sal ly slam inuu og yahay. Wa ilaa Abubakar radia Allahu tacala canhu ardaahu haddii uu og yahay nabiga sal ly slam inuu og yahay arrintan oo ka aamusay oo taqriir ay haystaan labadan gabdhood oo nabiga sal ly slam uu u baneeyey, dee muuna ka daba hadleen. Lakiin nabiga sal ly slam wuu jiifaa buu is yidhi arrintan hadda gaadh. Marka wuxuu yidhi war gurigii nabiga sal lay slam baa lagu durbaantumanayaa, maxaa idinku dhacay? Nabiga sal lay slam wuxuu yidhi dachumaa yaa Abaa Bakrin, Abubakarow daa labada gabdhood, faraha ka qaad, iska tamaashaadaan, iska durbaantuntaan, iska buraanburaan, faraha ka qaad. Ina likulli qowmin ciidan wa ina ciidanaa hada alyowm. Riwaayo kale ina likulli qowmin ciidan wa hada ciidunaa. Bukhari Muslim bay ku jiraan, waana intaan u soconno weeyaan. Wuxuu ku yidhi labada gabdhood iska daa, ha farxaane, waa maalin ciidaye. Sababku ahaa buu yidhi wuu cileeyey, dad kaste iyo qowmiyad kaste waxay leeyihiin ciid. Gaaladu gaal hebel ciid buu leeyahay, oo waad aragteen Hindidu ciid bay leedahay, oo kuwa dabcaabka majuuska ciid bay leeyihiin, oo kuwan Orthodoxiska ciid bay leeyihiin, oo Catholiga yani Christianka haddii lasii kala qaado ciid bay leeyihiin, oo Yahuudi ciid bay leeyihiin. Dad kasta iyo qowm kasta ciid bay leeyihiin. Maantana waa ciideennii ee gabadhu ha farxaan ee faraha ka qaad. Taa maxay caddaynaysaa? Ereyga fahm nabiga sal ly slam. Nabiga sal ly slam waxaa la siiyey waxa la yidhaahdo jawaamic alkelim. Jawaamic alkelim waxaa weeye hal wax yar buu ku hadlay oo macno weyn xambaarsan. Marka wuxuu yidhi dad kasta ciid bay leeyihiin, ha isu dhex qasin. Maanta waa ciideeni, ama Ciidulfitriga ama Ciidul Adxaa. Hala ogow labada ciideen leenahay laba rukni oo arkaanul Islaam ah markii ay soo gabagaboobaan baa la ciidaa oo waaweyn. Waa labadee, waa soonkii iyo xajkii weeyaan. Xilligaasaa lagu aadiyey qofka inuu farxo, tamaashaado, wixii bannaana uu ku tamaashaado. Laakiin ninkan gaalka ahaa ee nin uusan garanaynin xilli uu dhashay waan caabudayaale, xilligaas 336 sano kadibna la yidhi xilligaa aan ka dhigno, baashu way naga qasmato, way naga wareertay.
Haddana xilligii laga hanjafka laga gooyey aynu u dabaaldegno, hawshaas u dabaaldegayaa. Adiguna dabaaldegaaga waxaa lagu yidhi waa labadaa ruknay markay soo gabagaboobaan. Markaas ku qasina, ina likulli qowmin ciida. Nabi sal ly slam baa inoo sheegay, cid kasta waxay leedahay ciid gooni ah. Labadaa ciid baynu inakuna leenahay. Xadiiska kale intaana gaarin, culimadu xadiiskan waxay ka yidhaahdeen wariin raggii wax sharxay waaweynaa aynu tilmaano. Alimaam Alkhaaabi raxmatullaahi calayh wuxuu sharx ku leeyahay Saxiixu Lbukhaariga, Aclaam Alxadiid, sharxa Saxiix Albukhaari, mujalladka koowaad, safxada 595aad. Wuxuu leeyahay markuu ka warramayo wahada ciiduna, wuxuu leeyahay yuriidu ana idhaara suruuri fi lciidi min shacaa'ir iddiini. Farxad in la muujiyo, farxad in la muujiyo maalinka ciid ah, diinta shaciiradeeda ka mid tahay, diinta waxyaalaha lagu muujiyay ka mid tahay. Marka ciidu Ciidulfitri iyo Ciidul Adxa maxaan ku muujinaynaa? Diinteenni. Ninkan gaalka ahana 25-ka iyo 1-ga muxuu ku muujinayaa? Diintiisii faasidka ahayd buu ku muujinayaa. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Haddaad raacdo dee diintiisii baad leedahay nin hore oo u soco, hawshaadu waa sax. Mana garanaysid Nabiga sal alay slam inuu kala xadeeyo, cid kasta ciid bay leedahay, ha isku qasina ay tahay. Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi isaguna marka uu sharxayay xadiidkan Filfatxi, mujalladka labaad, Fatxulbaariga, safxada 442aad, wuxuu leeyahay wastunbita minhu karaahiyatu lfaraxi fi acyaadi almushrikiin watashabuhi bihi. Waxaa laga qaadanayaa in ay xun tahay in ciidda gaalada lagu farxo lana isu ekeysiiyo. Bal wuxuu yidhi rag Xanafiyada imaam uu ka soo goriyey Abu Xafsin Alkabiir Annasafi, ninka Xanafiga ah, wuxuu yidhi ku sii adkeeyey masalada, aad buu u adkeeyey buu yidhi. Bal wuxuu yidhi ninkii maalinkaa u hadiyeeya gifti ahaan ooga dhiga ukun, ukun sooma yaro haa, ukun maalinkaa ciidda 25-ka ama 1-da bisha sanadka cusub ninkii ukun u hadeeyey, ukun waxay ka dhigan tahay 10 shilin baad siisay tusaale ahaan, maryaad siisay, waxaad dhahday aniga waad ila faraxday, gaadhigii baad siisay. Waan arki doonaa gaadhigii oo ka hadlaya culimadu, halkan samee, sidan samee. Wuxuu yidhi tacdiiman lilyawm, isagoo maalinka weyneynaya oo leh waa 25-kii, waa Christmaskii, waa 1-dii, Happy New Year kan wey, faqad kafara billaahi alcadiim, Ilaahay buu ninkaa ku kufriyey buu dhaha, ciyaadan billah. Marka qadiyaddu qadiyad yar oo qadiyad fudud xaqiiqatan ma aho. Xadiidka kale waa xadiid fi sunan ku jira, nabigana sal Allahu alayh wasalam uu inoo sheegaya waxaa lagu farxay inay ciidahayna bas ay yihiin Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa, iyo ciid gaalaad iyo ciid kale inayna lagu farxayn. Xadiidka fi sunan waxaa ay soo saareen min xadiidi Anas ibni Malikin radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay xilligii jaahiliga ee Islaamka ka hore dadku waxay lahaayeen buu yidhi laba maalin. Labadaa maalin bay sanadkii ku lahaayeen, waa ciyaari jireen, waa tamaashaadi jireen, waa boodboodi jireen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu kasoo hijrooday Maka ee Madiine uu yimid, wuu soo galay iyagoo labadaa maalin ciid ahaan u ictibaarinayo. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam arrintii buu uga digay oo ka reebay, wuxuuna ku yidhi laba maalin baad lahaydeen ood ku ciyaari jirteen, Ilaahayna wuxuu idinku bedelay labadaa maalin wax ka khayr badan, wuxuu idinku bedelay yowmu alfitri wa yowmu aladxaa. Xadiidka u fiirso, nabiga sal ly slam wuxuu sheegay in ay lahaayeen laba maalin oo ciyaari jireen, ay farxi jireen. Tusaalahaan gaaladan oo kale laba maalin bay leeyihin, waa 25-ka iyo bisha 1-deeda sanad kaste, bisha koowaad 1-deeda weeye. Laba maalin baad lahaydeen, laakiin Ilaahay wuxuu idinku bedelay wax ka khayr badan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo soo diray inuu inagu hanuuniyo jidka toosan, hidaayatu dalaalati walirshaad. Ma Nabi Maxamed sal alay wasalam baad ka wanaagsan tahay? Marka ma Nabi Maxamed sal ly slam baad wax ka taqaanaa? Markuu leeyahay Nabiga sal lay slam wuxuu yidhi hee, labadaa maalin wax ka khayr badan buu Ilahay idinku bedelay, Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa, labadaa rukni dhex dhaca ama daba dhaca. Adigana waxaad leedahay 25-kan dabaal degaya, hebel baan dabaal degaya. Haye, mataabaa ka khayr badan mise tan uu Nabi sal alay wasalam leeyahay labadan baa khayr badan? Maya, labadan baa khayr badan. Adigu wax ku hormaray, adigay gaalo kuu sheekeeyeen, adigay maskaxdu kaa wasakhaysan tahay. Ishufi oo isnadiifi. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam culimada aqwaashooda siday oga hadleen ay u adkeeyeen intayna u daadegin, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka sheekeeyey xagga waa xagga ciidaha, wuxuu ka sheekeeyey asal ahaanba diinteennu waxyaalo badan oo ka mid ah inay ku taagan tahayba gaalada inaan khilaafno, yahuud iyo nasaare inaan khilaafno. Marna wuu inoo sheegay inaan raacayno oo dad ay inaga mid ah ay raaci doonaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaariga ku jiray min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhu aw tabictumuuhum. Riwaayaadka qaarkood qulnaa yaa rasuula Allah alyahuudu waannasaara, qaala faman. Xadiiska aynu aada u fahanay. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxyi buu ku hadlaa, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxna waa laga ogeysiin hadda cilmulgeyb waxyaalo ka mid ah, caalimulgeybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Wax dhici doona ayuu kasii warramay, haddana ina haysta. Wuxuu leeyahay Abi Saciid Alkhudri, saxaabiga jaliilka, nabiga sal Allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi: waxaad raacaysaan dadkii idinka horreeyey wadadoodii iyo jidkoodii iyo barabarahoodii iyo meeshay mareen ayaad raacaysaan. Markii laleeyahay jidkoodii baad maraysaa, dee jidkaa highwayga iyo jidkan luuqluuqiyo hamoodi, yacni diintoodii iyo waxay aaminsanaayeen iyo ciidahoodii iyo howlahoodii baad raacaysaan oo daba soconaysaan. Wuxuu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam taaka taaka iyo dhudhudhudhu baa u raacaysaan. Maxay ka dhigan tahay? Dhinacna ka marimaysiin, waad follow garaynaysiin, waad la soconaysiin, waxay dhahaan baad qaadanaysiin, ciidoodaad la ciidaysiin, ciid Happy New Year baad la baaldegdegaysiin, wakaa iyagaad ku daba faylaysaan. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam isaga oo tilmaamaya gaayada iyo xitaa meelaha xun hadday galaan inaan ka dabagelayno sheegay. Nabiga sal ly slam muuna dhihin hadday dayax fuulaan waad la fuulaysiin, hadday meel sare gaadhaan waad la gaadhaysiin, hadday hub samaystaan waad la samaysanaysiin, taa muuna dhihin. Laa, wuxuu yidhi hadday galaan bahal la yidhaahdo maansaluguley un iska dheh, laakiin maansaluguley ma aho, ereyga dab buu ahaa, waa mid maansaluguleyda u eg, kana yar kana jilicsan, oo maxaa la dhihi jiray carabaha agtooda laga helo, waana mid xalaal ah weeyaan oo la cunay xilliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sunna taqriiriyana lagu hayo weeyaan. Midan laakiin inaku maansalowleyda aan naqaano af carabiga waxaa lagu yidhahdaa waral baa lagu yidhahdaa, alwaral baa lagu yidhahdaa, in la cunana waa xaaraanta, ma banaan. Taa kale laakiin addabbu baa la yidhahdaa. Marka addabbudaas carabta waxaa laga yaabaa ninkii arkayna wuu arkay ama ninkii meel ka fiirsaday way ugaarsadaan, meeshay gashana biyahay ku shubaan oo godkay gashaan, god cidhiidhihay geli. Marka maansalowleydaas bahashaa u eg god ay gashay hadday galaanna waa ka dabagelaysa. Wax ciido oo waxba ka jirin hadday dhahaan ciid bay noo tahay, waad ciidaysanaysiin bay ka dhigan tahay. Innaka markaan hadda waaqaceena ku tadbiiqina weeyaan, meel ay ku leeyihiin ilaahanagii iyo kianagii iyo thaalisa thalaatin ama ibnullahi baa hanjafkii lagaga gooyey bay u dabaaldegayaan. Adiga ma ogtahay marka qof hanjaf laga gooyey inay u dabaaldegayaan? Maya, hoo baa iska dhigo, Happy New Year baa iska dhigo, balaayaad cirka u diraysaa oo ku kac. Maxay ka dhigan tahay? Wax kastoy sameeyeen waa ka dabagelaysiin. Saxaabadu waxay ilaa nabi sal ly slam wuxuu yidhi latattabicunna sanana man kaana qablakum, ciddii idinka horreysay, ciddii idinka horreysay yaa wey? Saxaabadu way isweydiiyeen, nabi Allah, su-aal bay weydiiyeen, nabi Allah, rasuulka Ilaahayow, ma yahuud iyo nasaaraa? Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi faman, oo yaa kale wey af Soomaali, kiristanka iyo nasaarada, yahuudda miya, yahuud iyo kiristanka miyaa bay dheheen. Markaasuu yidhi oo yaa kale wey Soomaali, saas wey haddii la fasiro, oo yaa kale oon iyaga ahayn, iyaga wey ciddan ku wado. Ciidday dhigtaan baad ciid ka dhiganaysiin, xataa baqashoodaad la qasanaysiin. Marka nabiga sal Allahu alay wasalam uu inoo sii sheegay, marka in laga digtoonaado wey. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiiskan muxuu sheegayaa? Ka digtoonaada wey, ha raacina weye diintooda. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu ina yidhi yahuud iyo nasaare khilaafa, bal absat alashyaa, waxyaala aada u fudfudud buu yidhi ku khilaafa.
Hadduu waxyaalo aad u yaryaa ku khilaafa ina yidhi, maxaad u malaynaysaa waxyaalihii waaweynaaye ciid iyo rabbi la caabudayay iyo fulaan iyo howlahoodii waxay ka dhigteen? Waa min baabi awla inaad ku khilaaftaan. Nabiga sal ly slam axaadiistiisa markaad u fiirisato, hadda waxyaalo waaweyn baad ka fahmaysaa oo ka dheeganaysaa. Waxyaalo yaryar buu baraarujin. Dee waxa kalena waxaa la yidhi mafhuum mukhaalafiin, mafhuum min baabi awlaa waxa la dhihi ka fahm bay ka dhigan tahay. Waxaa jira xadiid fi saxiix ku jira nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiidka min ariiqi Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar, nabiga sala allahu calayhi wasalam baa yidhi: nimanka mushrikiinta gaalada khilaafa, hadday xaggaa u dhaqaaqaan xaggaa u dhaqaaqa wey, khilaafa. Koo, garhka sii daaya oo garhkiina ha xiirina oo garhkiina hala dagaalamina. Koo, shaarubahana iska xiira. Nabiga sala allahu calayhi wasalam arrintaasuu baraarujiyey inaan ku khilaafo. Garh la sii daynayo iyo shaaruba la jarayo hadduu inoo sheegay oo yidhi arrintaa ku khilaafa, haddaad ku dhacdaan khatar baad gelaysaan. Fama baabka inaad 25-kii aad la dabaaldegto oo dugsiyadii aad fasaxdo. Arrintaas lagu ibtilaysan yahay, ma ogi Gaarisa inay leedahay, laakiin Nairobi hadda dugsiyaashu way fasaxan yihiin. Dugsiyaasha Qur'aankaa fasaxan, meelo kalaa fasaxan. Marka waa ibtiliya, imtixaan weeyaan xaqiiqatan. Marka Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi: wargarka sii daaya, wargarka faraha ka qaada. Riwaayaadka qaarkood waad garanaysiin, riwaayat Bukhaari way tahay, riwaayatu Muslim arkhu lixaa khaalifu lmajuus, wargarka faraha ka qaada, wargarka sii daaya, faraha ka qaada, ha jarina. Kow, shaarubahana iska jara. Hadda waxaad arkaysaa in shaarubihiisu intaa leeyihiin, garkiina aroor kasta la dagaalamaya. Wadaad Masaari ahayo mar wax noo dhigi jiray oo waxaan dhihi jiray: yataqarabu ila Allah bixalqi lixya. Show Ilahi wuxuu ugu dhawaadaa baan dhihi jiray karka inuu soo xiro, aroor kasta show sakiin buu soo mariyaa. Marka waxaan ka wadaa garhka daa buu ku yidhi, shaarubahana jar. Arrintaasina ogow buu ku yidhi, gaaladaad ku khilaafaysaa. Waa wax fiican bay ka dhigantay. Haddii intaa lagu diiday, miciid inaad waafaqdaa? Jawaabtu waa maya. Mar kale fi sunani Abi Daawuud min xadiidi Yacla bni Shadaad bni Awsin can abiih, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warinayaa Shadaad ibni Aws inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: war gaalada Yahuudda ah khilaafa, kabahooda kuma tukanaana, kabihiina ku tukada. Hadda haddaad kabaha ku tukata meelaha qaarkood oo kale, war kabaha masaajidka la bax. Inkastoo masaajidka hadda uu nadiif yahay oo kabaha dee aan lala soo gelayn, laakiin meel iska caadi oo kale haddaad kaba la istaagto, wadaadada qaarkood baa ku dhihi: waa qoladii hiblaaye ahayd, rag daba dhigta, kabuhu ku tukanaya, cayriya. Nabiguna sal alla alay slam wuxuu leeyahay: war kabihiina ku tukada, yahuud kabahooda kuma tukadaan, cibaadadoodu markay samaysanayaan kabahay siibaan, ee idinku kabihiina ku tukada. Kabaha ku tukanaysa maxay ka dhigan tahay? Yahuud iyo gaalaad ku khilaafaysaa. Idan diinteennu waxaaba ka mid ahaba waxyaalaha waaweyn inaan gaalada khilaafno, inaan gaalada waafaqnana hadda way kasii daran tahay, diintaadii oo duduminaysa, burburinaysa wey. Idan in nimankaa laga duwanaado weeyaan oo muslim baa tahay caqiidadaada aada ilaashato weeyaan. Waaya, Alimaam Ibn Lqayim raxmat ullaahi calayh kitaab wuxuu leeyahay Axkaamu Ahli Dhimma. Horta xilligii ay rag fara badan noolaayeen, aqwaashooda raggaan soo qaadanayna welibana ay u badan yihiin, Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullaahi calayhi, Ibn Alqayim oo ardaygiisii ah, Alimaam Adahabi, Alimaam Ibn Kathiir, xiliyadoodii 828-dii, 848, 700 baan ka wadaa, 28-dii iyo 748-dii iyo xilliyadaas ilaa laga soo gaaro 800 iyo xilliyada dadka muslimiinta qaybo ka mid ah ayaa gaalada ciidahooda la dabaaldegi jiray ama ka qayb galay, oo arrintaasaa lagu yar daatay sida hadda loogu daatay oo kale. Marka aad bay uga hadleen Axkaamu Ahli Dima oo uga hadlay Alimaam Ibn Qayim raxmatullaahi calayhi. Ninka la yidhahdo Sheekh Islam Taymiya Iqtidaau Siraat Almustaqiim, asal kitaabka dhanba wuxuu uga warramayaa dadka asxaabu jaxiimka in la khilaafo, yuhuud iyo nasaare iyo gaalada in la khilaafo, kitaabka dhan ooga warramaya. Maxaa la jira Alimaam Ibn Kathiir Albidaaya Wanihaaya, taariikhdoo kale markaad fiiriso si fiican buu uga hadlaya, qaybo ka mid aynu soo guurin doonaa.
Ninka la yidhaahdo Alimaam Dahabi raxmatullaahi caleyhi, 748-dii geeriyooday, muxadiskii weynaa, kitaabkan buu ka qoray oo la yidhaahdo, magaciisa ugu magac daray Tashbiihu Alkhasiis biahli Alkhamiis fii raddi tashabuhi bilmushrikiin. Marka xilliyadaas aad bay oga hadleen. Haddana waxaan ku rayn lahayn runtii culimo waaweyn baa Gaarisa inoo joogtay in aad looga hadlo oo iskuullada laga hadlo oo madaarista laga hadlo oo macaahidda laga hadlo oo dugsiyaasha laga hadlo oo masaajidda laga hadlo oo guryaha laga hadlo oo loo caddeeyo waxan in ay diin tahay, diintaadii inaad duduminayso 25-ka markaad ka qaybgelayso iyo sanadka cusub markaad ka qaybgelayso, bal inaadan la soconin baa la rabaayo. Taariikhda islaamka inaga mid ah hadda haddii la weydiiyo bil ay maraysana ma garanayo, taariikh iyo xilli ay maraysana ma garanayo. Bal dadka qaarkood, Ilaahay ceebaha asturo, hadda dadka meesha fadhiya qayb ka mid ah haddii la weydiiyo sanadkee la marayaa sanadka islaamka, walla uu garan waayo. Gaalada haddii la weydiiyana oo laga soo bilaabay hee wax baatilan waxba ka jirin, xataa xilligii bitaxdiid aan la garanayn Nabiyullaahi Ciise u dhashay, hadduu kuula soo boodayaa, laanna waa lagu barnaamij karay. Marka taariikhda islaamka ee hijriga ahayd inaynu taa ku barnaamij karayno caruurteenna iyo ubadkeenna iyo dhalinteenna, taasaa runtii aada u wanaagsan. Idan waxaan ka soo wadaa raggaas baa aada ooga hadlay. Sheekh Islaam Ibn Taymiya aad buu kitaabkiisa oga hadlay Iqtidaa Siraat Almustaqiim Mukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, aad buu oga hadlay in la khilaafo. Alimaam Ibn Qayim raxmatullaahi calayhi Axkaamu Ahli Dhimma wuxuu leeyahay, isaga ood moodeyso inuu tafsiir u yahay xadiidkii ahaa war cid kasta waxay leedahay ciid, inankuna ciiddeennu waa Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa, wuxuu ka warramayaa si guud waxyaala ay gaaladu lahaayeen oo Ilaahay inoogu bedelay wax kale. Tan baa uu ku soo daray marka ciidaha aynu soo sheegnay oo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu buriyey gaaladu markay xilligay isugu yeedhayaan cibaadada buun iyo waxbay garaaci jireen oo isugu yeedhi jireen. Taa Ilaahay muxuu inoogu bedelay? Muxuu inoogu bedelay aadaanka. Marka waxaas baa jiray, maxayna loogu bedelay aadaanka? Waayahay, sababtoo aadaanka waxaa ku jiruu yidhi waa dacwatun ila Allahi subxaanahu wa tawxiiduhu wa cubuudiyatuhu wa rafcu sawti bihi iclaan likalimati alislaam wa idhaaran lidacwati alxaq wa ikhmaadan lidacwati alkufri. Waxaa weeye buu yidhi dee Ilaahay baa lagu gooni yeelayaa, sooma? Ilaahay baa lagu gooni yeelayaa, kelimadii islaamka yaa kor loo qaadayaa masaajidda iyo meel kasta. Waxaa lagu muujinayaa dacwadii dhabta ahayd, waxaana lagu daminayaa dacwadii kufriga iyo gaalnimada iyo baatilka iyo shirkiga in waxba ka jirin. Ilaahay marka wuxuu inoogu bedelay buu yidhi waxyaalihii bunkii iyo wixii aadaanku inoogu bedelay. Wuxuu yidhi waxyaalihii ay maxaa dhihi jiray ku faalalaysan jireen, alistiqsaam bilazlaam iyo waxyaalihii ay tuurtuuran jireen, kan hadduu soo baxo kan hawlihiina, shareecadu waxay inoogu bedeshay buu yidhi alistikhaara, oo markii aad isdhahdo arrinkan miyaan sameeyaa mise kan baan sameeyaa arrinkan, inaad istikhaaro, salaatu istikhaara aad tukato, ducadii aad akhriso, ma garanaysa? Tiibuu shareecadu ay inoogu bedeshay buu yidhi. Waaya, muusigtooda iyo shaydaanadooda iyo kabanka iyo durbaanka ee garaacaanna Ilaah wuxuu inoogu bedelay buu yidhi Qur-aanka ayuu Ilaahay inoogu bedelay. Waayahay, wuxuu yidhi waxyaalahan maxaa la dhihi jiray turubka iyo waxyaalahan ay ciyaaraan ay lacagta ku kala qaataan ee balaayada shadranjiga iyo kuwaasna wuxuu Ilaahay inoogu bedelay ay ku tartamaan iyo qamaarka, wuxuu Ilaahay inoogu bedelay inaan ku tartanno hee fardihii iyo geelii iyo in saa loogu baratamo ayuu Ilaahay inoogu bedelay buu yidhi. Hay, maalin Sabti iyo maalin Axad ah kolba iyaga mid ka mid ah mid Sabti weyneeyey iyo mid Axad weyneeyey, maalmihiina Ilaahay wuxuu inoogu bedelay maalinka Jamcaha. Waayahay, way iska dalxiisi jireen oo suufi intay noqdaan bay meel iska geli jireen oo way socon jireen oo way ordi jireen. Taana Ilaahay wuxuu inoogu bedelay buu yidhi jihaadka. Wuxuu yidhi islaamahay ka macsiyeysan jireen oo dhilaynimo iyo islaamo dabaqorod iyo balaayo iyo tumasho iyo waxbay ku jiri jireen. Taana sharciga wuxuu inoogu bedelay buu yidhi guurka iyo nikaaxa. Wuxuu yidhi waxay ku tacaamuli jireen buu yidhi ribada iyo wax isdabamaritaanka iyo balaayadan hadda lagu wada daatee bunuugta iyo qarda ribowi iyo balaayadan lagu dhacay, waxaasay gaaladu ku tacaamuli jireen. Hee, wixiina Ilaahay wuxuu inoogu bedelay buu yidhi inaynu shaqaysanno oon si xalaal ah iyo beec sax ah Axalla Allahu albeyca waxarama riba. Beyc saxa oo xalaal buu Ilaahay inoogu bedelay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxyaalada khamrina Ilaahay wuxuu inoogu bedelay cuntooyin xalaal ah iyo cabitaano xalaal buu inoogu bedelay buu yidhi. Waatataan u soconay marka. Wuxuu yidhi ciidihii ay lahaayeen, hadday noqoto 25-ka iyo hadday noqoto kowdana, Ilaahay wuxuu inoogu bedelay buu yidhi ciid ilfitri wa ciid aladxaa buu Ilaahay inoogu bedelay biciidi ilfitri wannaxri, ereygaas yidhi. Waayo meelihii kaniisadaha iyo meelihii Ilaahay ku caabudi jireenna wuxuu inoogu bedelay masaajidan buu Ilaahay inoogu bedelay buu yidhi. Haye, wixii ay samayn jireen ee kuwa gaalada qaybo ka mid ah, hadda Kenyadaa hoose beri dhow bay ka dhacday sanawaadkii dhaweytaba, kuwa mid baa wuxuu yidhi cibaadada waxaa ka mid ah inaad isgaajaysiiso. Soo ma jirin? Sanawaad dhow bay ahayd, hal sana mise 2 sana, hal sana kasoo wareegtayba, oo kuwa dhan intay gaajo u le'deen intaa ay baaba'een. Kaana Ilaahay wuxuu inoogu bedelay buu yidhi inaan habeenkii taagnaano oon soonno oon ictikaafno Ilaahay inoogu bedelay buu yidhi. Wuxuu leeyahay bidco kasta iyo baadi kaste Ilaahay wuxuu inoogu bedelay sunnada wanaagsan buu inoogu bedelay. Idan maxay ka dhigan tahay? Gaalo isku dhinac uma soconno. Soomaalida waxay dhahaan hebel timahanagu isku dhinac uma xirmaan bay dhahaan, sooma? Timaheenu isku dhinac uma xirmo nimankaas, timaheenu isku dhinac nimanka uma xirmo, laanna wax kasta ay lahaayeen wax ka wanaag badan buu Ilaahay inoogu bedelay. Nabiga sal ly slam baana ereyga bedelitaanka ah sheegay: qad abdalakum Allahu bikhayrin minhuma, wax ka khayr badan buu Ilaahay inoogu bedelay. Marka idan marka waxaa ka khayr badan inaan raacno ayaa wanaagsan, ee ma aho waxyaalo kale inaan raacno. Waayahay, Alimaam Ibn Kathiir raxmatullaahi caleyh waa raggii xilligaa la caashiree, xilligaa la noolaa wey. Kitaab wuxuu leeyahay taariikh weyn oo in la akhriya ay mudan tahay, Bidaaya wanihaaya. Taariikhaha waaweyn een leenahay ee runtii ummad lagu hogaamin karo, qofka hoggaanka ah waa inuu taariikhda Islaamka wax ka hayo weeyaan. Kitaabada inuu akhristo qofka hoggaanka ay muhiimka tahayna waxa weeyaan Siyar Aclaami Nubala, 30 mujallad weeye. Meelaha qaarkood halkii mujalladna laga yaabo 300, 200 iyo ka badan inuu gaadho page. Kitaabka Albidaaya wanihaaya isagana intaas dhowr iyo toban mujallad weeyaan. Marka taariikhda qofka ummadda hogaaminaya inuu taariikhda akhriyo weeyaan. Markii hoggaan la yidhaahdo, madaxweyne iyo governor iyo in la aadaa laga yaabo. Imaamku hogaamiye weeye sheekh, qofka mudiirka madrasada kaana hogaamiye weeye, ka Qur-aanka kaana hogaamiye weeye, meel kasta qofkii hor jooga. Marka inaad hoggaan yeelato weeyaan oo si fiican wax u hogaamiso. Kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya, mujalladka labaad, safxada 175, wuxuu leeyahay kelime cajiib iyo erey cajiib ah uu uga hadlayo arrinta ina haysatay iyo ciidaha. Wuxuu leeyahay: falaysa lilmuslimi an yatashabbaha bihim laa fi acyaadihim walaa mawaasimihim walaa fi cibaadaatihim. Qofka muslimkaa inuu isu ekeysiiyo ma aho, inuu isu ekeysiiyo ma aho hee nimanka gaalada ah, inuu isu ekeysiiyo, hadday ciid noqoto, hadday xilli noqoto, hadday cibaado noqoto, hadday wax kasta noqoto, inuu isu ekeysiiyo ma aho. Timahana isku dhinac ma xiirmaan wey. Sababee? Sabab buu sheegay Alimaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi: liana Allaha tacaala sharafa hadihi alummata bikhaatami alanbiyaai aladii sharaca له الدين العظيم القويم الشامل الكامل الذي لو كان موسى بن عمران الذي أنزلت عليه التوراة وعيسى بن مريم الذي أنزل عليه الإنجيل حيين لكان لهما شرع، لم يكن لهما شرع متبع، بل لو كانا موجودين بل وكل الأنبياء لما ساغ لواحد منهم أن يكون على غير هذه الشريعة المطهرة المشرفة المكرمة المعظمة. وهذا الآن عجيب واويان. Wuxuu leeyahay nimanka gaalada ah in la isu ekeysiiyo maho ciidahooda lagala qayb galo ma oho. Limaada? Lianna ummaddan adigu kula hadlayaa wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sharfay oo ku maamuusay, milga ahaan uu u siiyey Nabi Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu caleyh oo khaatamul ambiyaaya, ambiyada dhankii lagu khatimaya, khaatimul ambiyaa kii lagu khatimaya, kaasuu Ilaahay inagu sharfay salawaatu ullahi rabbi wasalaamu caleyh. Kaasi waa kee? Uu tilmaamay marka, tilmaamuu ka bixiyey, waa midka u jideeyey Ee inoo jideeyey diintan weyn ee toosan ee shaamilka ah, wax kasta aan ka tegin, ee kaamilka ee dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum addiin, alyawma akmaltu lakum diinakum waraditu lakum alislaam wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waa diin dhammaystiran. Wuu sii tilmaamay diinta marka. Wuxuu yidhi waa diinta uu Nabi Maxamed sal ly slam kane waa tee? Waa tii Nabiyullaahi Muusa bni Cimraan haddii uu nool yahay. Nabiyullaahi Muusa waa kee? Waa kii Towraad lagu soo dejiyey, waa kitaabka u weyn kitaabka Qur-aanka kadib. Towraadkii lagu soo dejiyey Muuse bni Cimraan ah, Nabiyullaahi Muusa, iyo Nabiyullaahi Ciise ay u dabaaldegayaan laftirkiisa oo lagu soo dejiyey Injiil. Labadaa haddii ay nool yihiin, uma banaanaadeen, dawna ma ahaadeen inay raacaan mooyeen diinta Nebi Maxamed sal alay wasalam lagu soo dejiyey. Bal iyaga iska daaya, hadday labadoodu joogi lahaayeen, bal ambiyada dhan ay joogi lahaayeen, hal nabi uma banaanaadeen inuu dhinac kala maro ilaa diintan inuu raaco mooyeen. Diintan wanaagsan ee la dahiray ee sharafta leh ee la maamuusay ee aadka u weyn. Uu sii waday hadalkiisa, wuxuu yidhi: فإذا كان الله تعالى قد من علينا بأن جعلنا من أتباع محمد صلى الله عليه وسلم. Waa hadal aad cajiib u ah runtii. Haddii bayba arrintu tahay, buu yidhi, inuu Ilaahay inagu maamuusay, inagu galladaystay, ina siiyey, inaga dhigay atbaacu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed kuwii raacay hadduu Ilaahay inaga dhigay, فكيف يليق بنا أن نتشبه بقوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل، قد بدلوا دينهم وحرفوه وأولوه حتى صار كأنه غير ما شرع لهم أولا. وهذا إنكم إن الله runtii. Wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala hadduuba inagu galladaystay, Ilaahay baa ina siiyey oo gaalada waa gaalo, ka mukaambaha mukaambanimadkaasu ku dhashay, kukuyaa saas Kirishtanka iyo balaayadaas ku dhashay. Adiguna aabbaha iyo aabkii iyo awga iyo awga iyo awgiisa Ilaahay islaamnimo uu ku dilay, adigana uu kaa dhigay atbaac Maxamed sal ly slam. Hadduuba Ilaahay sidaa kaa dhigay, daw miya? Taasuu yidhi, gar miya? Wax munaasab ah miya? Wax inoo cunaba miya? Hee, inaan isu ekaysiino tol, dad, qowm kuwaasoo baadiyoobay, hore u baadiyoobay, kuwaasoo in badan baadiyoobay, in badan baadiyeeyey dadkii, jidkii saxdaa iyo waddadii toosnayd iyo barbarihii saxdaana ka leexday, kuwaasoo diintoodii bedelay oo taxriifiyey oo si aan ahayn si kale ku xambaaray, oo ay ka dhigeenba say u wadwadeen in kolba baadarigii soo baxaba in uu oga jafay, kii soo baxana in uu oga jafay, in uga baxay, in uga bixin, intan inama waafaqdee ka saara, intana dowladdii kasoo horjeeda tahay ka saara, intan ajendayaal aan wadanay waa khilaafaysaa ka saara, say u lahaayeen, ilaa uu noqday buu yidhi kaannahu hayru maa shurica lahum awalan. Diintii lasoo dejiyey waxaan ahaynba, Towraadna maaho, Injiilla maaho, waxaana Bibleka ugu yaala. Daw may tahay, gar may tahay ka sidaas sameeyey inaan raaco? Marba hadduuba Ilaahay nagu galladaystay atbaaca Maxamed sal Allahu alay slam inuu naga mid dhigay, Nabi Maxamed sal Alay slam kuwii raaca? Wallaahi jawaabtu waxa weye, jawaab ma uusan siinin, laakiin aduu kaaga tegay jawaabta. Wallaahi daw ma laa yaliiqu bina, inooma cunanto arrintaa, inooma cunanto haddaan muslimiin nahay, haddaan atbaaca Maxamed sal Allahu alayh wasalam nahay, hadduu Ilaahay tawxiidka inagu manaystay. Hadalka uu sii waday, uma huwa bacda dalika kullihi buu yidhi, diin la bedelay oo dhinacan laga rifrifay oo badari kasta wax ka saaray oo la awilay oo dhinaca laga rifrifay, intaa kadib haddana kulluhu mansuukhun waatamasuku bilmansuukhi xaraam. Wuxuu yidhi intaa kadib waaba rifrifaan, nin kasta waxaa ka bixiyo, haddana intaa kadib waa wax la nasakhay oo meesha laga saaray oo Qur-aankaa nasakhay. In la qabsado wax la nasakhayna waa xaaraan. Ciidooda iyo howlahoodana waa la nasakhay, Qur-aankaana nasakhay, sunnada Nabiga sal lay slam baa nasakhay. Inaan ku dhegnoon qaadano 25-ka ama kowda aanu dabaadegnaan waa xaaraan cad wey. Laa yaqbalu Allahu minhu qaliilan walaa katiiran. Ilaahayna ka aqbali maayo qofkii mansuukhaa qabsada, wax yar iyo wax badan midna lagama aqbalayo. Walaa farqa baynahu wa bayna aladii lam yushrac bilkuliyi. Waxaan kala duwanayn kaa inaad qaadato la rifrifee Bibleka ugu yaalla Iyo wax aan waxba ka jirin oo qawaaniin ahoo la dejiyay inaad qabsato waa isku mid. Wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim buu ku gabagabeeyey hadalkiisa aad u wanaagsan alimaam Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh fi lbidaaya wanihaaya. Ilaahayna cidda uu doonuu jidka toosan ku hanuuniyaa. Waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala jidka siraat mustaqiimka ah inuu nagu toosiyo. Alimaam Ibn Qayim iyo alimaam Ibn Kathiir hadalkooda markaan kasoo tagna, waxaan ku saddexaynaynaa, ku xujisaynaynaa alimaam Dahabi raxmatullahi caleyh, almuxadis alkabiir almu'arikh, 748-dii geeriyooday, yaa wuxuu ka jawaabayaa kitaab dhan uu ka qoray qadiyada. Su-aal laga yaabo ah, anigu ma waafaqayo, isuma ekeysiinayo, niyo 25-ka waan isuga dabaaldegayaa, iska caadi weeye, kowda waan iska dabaaldegayaa. Ana laa aqsidu tashabuha bihim, ani uma jeedo inaan isu ekeysiiyo. Arrinkaasuu ka jawaabayaa, wuxuuna kaga jawaabay kitaab uu ugu magac daray Tashbiihu Alkhasiis biahli Alkhamiis fii raddi tashabuhi bilmushrikiin, safxada 27aad ilaa safxada 33aad. Qofka muslimka ee carabiga fahmayay inuu akhriyo aad baan u jeclaan lahaa. Waa risaalo yar hadda imaamka qayimka ee mutaqadi xilligaa hore ayaan qoray, kana hadlaya arrin innaka ina haysata weeyaan. Marka jawaanib fara badan buu ka istaagayaa, in ka mid ah ayaynu kasoo guurinaynaa, kadibna aqwaal kale oo aimada shaaficiyada ay leeyihiin baynu soo qaadaynaa. Wuxuu sharxayay ina likulli qowmin ciidan wa ina ciidana hada alyowm, waana midaan ka bilownay xadiistii u horreeyey weeyaan. Wuxuu yidhi: fahada alqowlu minhu sala allahu calayhi wasalama yuujibu ikhtisaasa kulli qowmin biciidi, kama qaala Allahu tacaala: likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaaja. Weedhan nabiga sal allahu alay wasalam uu yidhi ina likulli qowmin ciidan, weedhaa iyo ereygaa uu yidhi waxay keensanaysaa oy waajibsanaysaa ikhtisaasa kulli qowmin biciidin. Waataan sheegayna dad kasta inay leeyihiin ciid u gooni ah, gaalkaa inuu ciid leeyahay, kirishtankaa, kaa yuhuudka ah, kaa majuuska ahaa, kaa handuuska ahaa, inay ciido kale leeyihiin, inakuna ciid inaan leenahay. Reer waa ay kala duwan yihiin, cibaadadu ay kala duwan yihiin, diimu ay kala duwan yihiin, kasayna waxa kala diin ahayn. Siduu Ilaahay yidhi uu yidhi: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, mid kastoo idinka mid ah shareeco iyo waddo saxa iyo nahji baan usoo dejinay. Nahjigeena iyo shareecadeena waxaa weeyaan Ciidulfitri iyo Ciidul Adxa baas, inaan dabaal degno oon farxno, laakiin ciido kale ma lihi. Waata uu sii wado hadalkii, wuxuu yidhi: faidaa kaana linnasaara ciidun walilyahuudi ciidun mukhtasayni bidalika falaa yushaarikuhum fiihi muslimu kamaa laa yushaarikuhum fii shircatihi walaa qiblatihi. Hadday gaalada kirishtanka ciid leeyihiin, yuhuuddina ay ciid leeyihiin, iyagana u gooni ah, qofka muslimkaa uma banaana inuu ka qayb galo ciidahooda, sidawna aysan ooga qaybgalaynin diimahooda iyo kaniisadooda. Dee qof muslima haddii la yidhaahdo hebel kaniisadu maanta gelaya, kaniisada weyn ee maxaa la dhihi jiray Heblaaya rood ku taala wuu gelaya haddii la yidhaahdo, oo waa laga kala carari. Haddee taa lama wadaagsanay sidoo lama gelaysa, sooma ahaa? Tan 25-ka iyo tan kowda ahna taas bay ka turjumaysaa, taas bay xoojinaysaa. Marka waa inaada ka qaybgelin una dhowaanin wey. Uu sii wado, wuxuu yidhi: ومن المعلوم أن في شروط عمر رضي الله عنه أن أهل الذمة لا يظهرون أعيادهم. Waxaa la ogyahay buu yidhi, labada garan gaaladii ku hoos noolayd xilligii dowladdii islaamka uuna maamulayay sudidna uu hayay Sayidina Cumar khaliifat athaani, Cumar radi Allahu tacaala canhu ardaah, shuruudihii wuxuu ku daray markuu itifaaqiyii heshiiska iyaga la gelay: hooy, wax ciidaha bannaanka ma keensanaysaan, ciidihiinna waa hoos, meelihiina hoosaad ku ciidaysaa. Wuxuu yidhi: wattafaqa almuslimuuna calaa dalik, muslimiintuna waxay isku waafaqeen inay ciidahooda gaaladu ay qariyaan. Waxaa laga warramayaa gaalo ku hoos nool dad muslimiina. Saas marka kadib baa wuxuu yidhi: fakayfa yasuuqu limuslimin idhaaru shacaa'irihim almalcuun min khidaabi alawlaadi wa sibaaqi albiidi wa shiraa'i alawraaqi assuurati almusbaqa? Sideebay u daw iyo gal a tahay, sideebay qof muslima ugu bannaan tahay diimahoodii iyo ciidahoodii inuu bannaanka keeno oo bannaanka uu la soo istaago oo dhaho 25-kii baan u dabaaldegayaa, geedkii baan soo qaadanayaayo? Maxaa la sheegayaa? Anuu TikTok ma lihiye, laakiin qof xalay ii sheegaya wuxuu yidhi meesha qof kaste cilmaankiisa goonida u ah Profileka bay waxay kusoo qoreen Christmas kusoo qoreen. Marka iska bedelo oo Muslim kusoo qora, waxbaa la sheeg sheegaya. Anu TikTok ma lihi, laakiin Facebook maan ku arkin, kaasaan leeyahay. Marka waxaa weeye inaad geedkoodii soo qaadato, inaad cinwaankooda kusoo qorato. Hadday kugu soo qoraan aad dhahdo iska daa, ayagaa hawsha leh, waan la dabaaldegaya. Howlahaas oo kale munaasab moo. Sii wada hadalka, wuxuu yidhi: waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Ha, xadiiskan si fiican u dhegeysa. Marka dad ninkii isu ekeysiyey iyagu ka mid yahay. 25-kan la dabaaldegi, kowdaan la dabaaldegi, heblaayaan samaynayaa, kan baan fulaan samaynayaa, anta minhum. Dee kuwaad la dabaaldegi baad ka mid tahay, sheekh. Nabiga sal alay slam baana yidhi ereyga, ama ka nax ama ha ka nixin, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Ninkii dad isu ekeysiiyaa iyagu ka mid yahay. Waa ka marka su-aashii ahayd, ani isuma ekeysiinayo, waan iska dabaaldegayaa, dugsiyaasha waan iska fasaxay, kan hebel weeye, fulaan weeye, hebel weeye. Fain qaala qaa'il, su-aasha imanaysu ka jawaab. Marka su-aasha inay kugu dhalanna wuu ogaa, wuu kaasii hor istaagay. Marka uu kaa xidhay waa 748-dii uu geeriyooday, haddana 1446 baan maraynaa. Wuxuu yidhi: fain qaala qaa'il ana laa aqsidu tashabuha bihim, ani uma jeeda inaan isu ekeysin, hadduu mid yidhaahdo, fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi hee oo loogu jawaabi: nafsu lmuwaafaqati waalmushaarakati fii acyaadihim wa mawaasimihim xaraam. Waafaqitaankaad waafaqayso dugsigan aad fasaxday xilligii Christmaska, xilligii Happy New Year ay lahaayeen ee sanadka cusub ah, waafaqitaanka aad waafaqday xilligan aad caruurtii meel usii qaaday oo meel geysay oo Lantan iyo hiblaayo aad geysay ama Maalindii iyo Mombaasa aad geysay, waafaqitaanka laftirkeeda baa xaaraan ah. Nafsu lmuwaafaqati walmushaarakati fi acyaadihim xaraam. Ma daliil? Alimaam Kathiir, alimaam Adahabi raxmat ullaahi caleyh, waa nin Ilaahay raggaa waaweyn hore markaa siiradooda akhrinayso, runtii meeshay kala soo dhexbaxayeen daliilka aad baad u yaabay. Meel kale oo isleedahay waa wax meeshaaba munaasabada lala sameeyey maxaa weeye, wuu kasoo dhiraan dhirin dhiraan dhirin dhiraan dhirin. Soo ma garanaysiin qodaxdu markay qofka ku tagto dee lagama soo bixin karo dhaqso. Hadday waa in la dhiraan dhiriyo, xagga la suulsuulayo, kolba dhinac laga istaago. Xadiid buu meel daliil kasoo dhiraan dhiriyey. Wuxuu yidhi: nafsu lmuwaafaqati walmushaarakati fi acyaadihim wa mawaasimihim xaraam bidaliili ما ثبت في الحديث الصحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن الصلاة وقت طلوع الشمس ووقت غروبها. Waxaa daliil uhu yiri gaalada in xilligaa lala waafaqa inay xaaraan tahay. Waxaa daliil u ah nabiga sal alla alay slam baa wuxuu reebay qoraxdu goorta ay dhacaysa iyo cadceedu markay dhacayso iyo goorta ay soo baxaysa in la tukaduu reebay. Marka saa u fiirso, waxaa dhihi confusing, waa nala wareerinaya. Ah, maxaa ciid baan ku jiree salaadna la aadsiiyey? Haa, waa ka wa qaala nabi sal slam wuu cileeyey xilligan maxaa salaada la isugu diiday? Dee salaada la iska reebayna fiqiga waad garanaysa maamula safiinaha u yar bay ku qoran tahay sooma salaado gooni ah weeyaan. Hebel sabab may leedahay, hebel kan may leedahay, hebel fulaana tacaali. Hadda fiqi ka sheekayn mayno. Wuxuu yidhi waqaala nabi sal ly slam, wuxuu yidhi: inaha tatlucu bayna qarnay shayطaanin waxiinaidin yasjudu laha alkufaar walmusalli laa yaqsidu bidalika id low qasada kafar laakina nafsa almuwaafaqati walmushaarakati lahum fi dalika xaraam. Bal meesha kasoo dhiraan nabiyada wuxuu ku leeyahay nabi sal ly slam wuxuu reebay cadceedu xilligay dhacaysay, godka gelaysay, xilligay soo baxaysay in la tukado. Wuuna cileeyo, wuxuu yidhi shaydaan labadiisa gees bay kasoo dhalataayo, shaydaan baa hee isu dhiga, gaaladuna way u sujuudaan. Marka meesha cibaadadaa soo gashay ma aragtaa? Haa, ka carar marka, khilaaf ka fogow, lianna adigan tukanaya xilligaa haddaad tukanaysa sifa aad u waafaqdo gaalkaa iyo shaydaanka in loo sujuudayo, hada gaal baa tahay, milada islaamka iyo diinta islaamka waad ka baxday. Uma qastay sida waxaad leedahay war salaaddii baan iska tukanayaa. Soo malikii salaaddii baan tukanayaa, haa, maxaad waafaqaysaa? Gaalkaa sujuuddiisaad waafaqaysaa. Nafsu muwaafaqati xaraam. Marka waan ciidaysanayaa oo 25 waan iska dabaaldegayaa inoo xilligan bay fasax ku soo aaday oo fasaxyaashana xilli kale ku aadisa adu maxaa xilligan kuu kaday? Maalindii baan u qaadayaa oo kan iyo fulaan hebela ciyaalkii baan fasaxaysanin kana may xilli kale waa fasaxaysaan. Ma nafsu muwaafaqati xaraam bidaliili hada alxadiid asaxiix.
Marka meeshaasuu ka soo istimbaaday Alimaam Dahabi raxmatullahi calayh. Sii waday hadalka, wuxuu yidhi: وفي مشابهتهم من المفاسد أيضا أن أولاد المسلمين تنشأ على حب هذه الأعياد الكفرية لما يصنع لهم أو يصنع لهم فيها من الراحات والكسوة والأطعمة وخبز الأقراص وغير ذلك، فبئس المربي أنت أيها المسلم إذا لم تنهى أهلك وأولادك عن ذلك وتعرفهم أن ذلك عند النصارى لا يحل لنا أن نشاركهم ونشابههم فيها. Runtii inaku si quman ee si toos ay noola hadlayaan. Wuxuu yidhi mafsadada markii laga soo tago, mafaasid kale oo fara badan baa jira oo ku jirta gaalada in ciidahoodii iyo xilligaa la waafaqo. Waxaa ku jira, buu yidhi, awlaadu muslimiin, ubadkeenna yaryar, dhalinteenna yaryar, rag iyo dumarka hee yaa waxay ku barbaarayaan ay ku korayaan hee ciidaha gaalada inay jeclaadaan. Haddaad xilligaa aad qaado oo maxaan dhihi jiray, maxaa la vocation iyo fulaan baan u qaaday iyo hebel haddaad dhahdo, waxay isdhahayaan miyo xilligan baaba la baxaaba, adigu waa tegi, isaguna uu tegi, ka dambe wuxuu dhihi war hawshu waa wasax, waa dhagdhagayn, sababtoo aabbahay baa xilligana qaadi jiray, asagana aabihii baa xilligana qaadi jiray. Marka awlaadul muslimiin soo inaan u turramo oo diinteena soo inaan u turramo oo mafsadada ku jirtee mafaasida waaweyn ah waxaa ka mid ah awlaadul muslimiin baa waxay ku barbaarayaan xubu alacyaad alkufriya, leanna waxyaalaha loo samaynayay iyo xilligaa iyo waxbaa la siinayaa iyo Happy New Year iyo fulaan iyo wakuka. Wuxuu yidhi Alimaam Dahabi raxmatullaahi calayh: fabi'sa almurabbi anta ayuha almuslim. Waxaa baas lahaaday oo xun oo liidan adiga wax tarbiyaynaya ee muslimka ah haddaadan carruurtaada iyo ehelkaaga iyo tolkaaga iyo dadka mas-uuliyadda Ilaahay kaaga dhigay haddaadan ka reebin arrinkaa, aadan barin gaaladu inay waxaan leeyihiin aysan bannaanayn inaan la mushaarikayno, kala qayb gallo, inaan isu ekaysin, haddaadan barin, adigaa baas lagu yiri. Bi'sa murabbi anta. Haddaad murabbi tahay way murabbi mama tihid. Kadib uu sii wada, wuxuu yidhi: فينبغي لكل مسلم أن يتجنب أعياده ويصون نفسه وحريمه وأولاده عن ذلك إن كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Runtii waa cibaaraad aad u adag, waxaan usoo doortay. Wuxuu yidhi waxaa habboon qof kasta oo muslim ah, waxaa u habboon inuu ka fogaado ciidaha, inuu naftiisa iyo xaaskiisa iyo dadka xariimka u ah iyo awlaadiisa iyo ehelkiisa uu ka ilaaliyo arrinkaas. Laakiin shardi waa haddaad Ilaahay iyo yowm alaakhira rumaysantay. Haddaad Ilaahay iyo yowm alaakhira rumaysnayn, kac 25-ka la dabaaldeg, kac Happy New Year waxay ugu magac dareen la dabaaldeg. Haddaad laakiin Ilaahay iyo yowm alaakhira aad rumaysan tahay, waxaa waajib kugu ahaa inaad awlaadaada iyo dadkaada aad uga digto. ولا نقول كما قال بعض المعاندين إذا نهى عن ذلك ماذا علينا منهم، فقد قال السيد الجليل كذا: يا أخي عليك بطرق الهدى وإن قل السالكون، واجتنب طرق الردى وإن كثر الهالكون. Haddaad dhahda ka waran wax haddana ku soo dhici buu ka jawaabaya. Haddaad dhahda ka waran noqaale, anu waxaan dabaaldegayaa de magaaladii dhan baa dabaaldegaysa oo Nairobi baa laga dabaaldegayaa, adduunka dhan baa laga dabaaldegayaa, maxaa dadka iga reebi? Dadka inaa iska socsocdo ma fiicneen yahow, dadka aan la dabaaldegno. Ma anigoo intan oo keliya, intan yaar ee reer Gaarisa bisa kusoo haray? Ma anakoo intan yar ee Soomaali? Ma anakoo intan yar baa kusoo haray? Dunida dhan baa dabaaldegaysa, maxaa dadka inaga reebo? Haa, hadal buu soo qatay Alfudayl ibnu Ciyaad raxmatullaahi calayh yaa wuxuu yidhi: yaa akhi calayka biduruqi alhudaa, walaalkayow jidka toosan wadoodeeda qaad, taas daba soco, wa in qalla saalikuun, dadka jidkaa wanaagsan ee hanuunka ah dadka maraya haba yaraadaane, jidkaa baa lagugu ogyahay adiga. Wajtanib duruqa radaa, jidadka lagu halaagsamayana ka fogow, wain kasura alhaalikuuna, caalamka dhan haba u dabaaldego 25-ka iyo kowdii, adigu ha dhihin waan yar nahay, koox yar baan nahay, niyo dadka laga iskama saaray, waa ishaa ina qaban iyo fulaani. War ishu waa ku qabato, muslim baa tahay, ishu waa kugu qabato ciidaha inaad khilaafayso. Kadibna hadalla ad adag ayuu siiyey oo waxaan inuu shaydaan uu keenay ku biiritaanka aad ku biiraysana, inaad la muwaafaqaynaysa, la dabaaldegaysana, Sawaadkoodii iyo badnahoodii iyo tajamucoodii baaba badinaysaaba. Nabiga sal alay slam waa kii yidhi dad sawaadkooda ninkii badiyo dee iyagaa qiyaamaha lala keeni. Marka adoo 25-kii la dabaaldegay iyo kowdii adoo la dabaaldegay unbaa dee qiyaamaha laydin keeni. Hadallada kadib dhowr hadal oo culimada shaaficiyada ahaa ay yidhaahdeen baan kow iyo laba ka soo qaadanaya insha Allah, waana gunaanadeynaa, xilliga waqtiga waa la dhow yahay. Alimaam Albulqiini raxmatullaahi calayhi, sheikhu lislaam Alimaam Albulqiini oo 500 iyo 805-tii geeriyooday taariikhda hijriga markii maraysay, shuyuukhdii Xaafid Ibn Xajarka ka mid ah, baa wuxuu leeyahay fataawo Atajarud walihtimaam bijamci fataawa sheikh alislaam la yidhaahdo. Fataawadaas mujalladka saddexaad safxada 278 yaa su-aal baa la weydiiyey. Su-aashii buu ka jawaabay. Su-aashu waa tan hadda ina haysata. Wuxuu la weydiiyey su-aasha: muslimun qaala lidimiyin fii ciidin min acyaadihim ciid mubaarak, happy new year, maxaa la happy merry maa la dhahaa 25-kana haasaas yidhaah. Hadduu qof muslim ah qof gaal ah ciidooda ugu baarakeeyo oo ugu tahniyadeeyo oo yidhaahdo happy merry uu yidhaahdo ama happy new year uu yidhaahdo, hal yakfuru? Su-aashaasaa la weydiiyey. 805-tii buu geeriyooday Alimaam Bulqiin raxmatullahi caleyh. Ma gaaloobi mise ma gaaloobay? Aljawaab in qaala, waa la kala qaadi marka. Mar baa gaalnimo caadi ah lagu cadayn, marna xaaraan inaad ku dhacday waa lagu cadaynaya. Aljawaab in qaalahu lmuslimu lidimiyi calaa qasdi tacdiimi diinihim wa ciidihim bixaqiiqatin fainahu yakfur, wain lam yaqsid dalika wainama jara dalika calaa lisaanihi falaa yakfuru bima qaalahu min gayri qasdin. Wuxuu yidhi waa la kala qaadi, tafsiil baa la gelin. Kow, markaa lahayd happy merry iyo happy new year, markaa lahayd hadday kaa ahayd dee diintooda iyo howlahooda iyo waxay u dabaaldegayaan weyne oo qasdiga tacdiim uu ku jiray iyo weyneyn uu ku jiray, gaalnimo caadi banaanka taalo. Leanna maxaa u qiraysaa? Leanna wax wuxuu salka ku leeyahay waxaan dhahnay waa Nabiyullaahi Ciisa ay leeyihiin waa ilaah mise waa wiilkii ilaah, ilaahina lam yattakhid waladan walaa saaxib. Waa maxaa la dhihi jiray mid saddexda midkii saddexeeye weeye. Ciidahaas haddaad ugu dabaaldegayso ood ugu tahniyadeynayso ood happy merry aad leedahay oo happy new year aad leedahay adoo kaa weyneynaya, xerada islaamka waad ka baxday buu kuleeyahay sheekh islaam Alimaam Bulqiin raxmatullahi caleyh. Waayo, wain lam yaqsid dalik, hadduusan arrinkaa u qastin ee dadka iskala uu maqlay oo uu iska yiri, markaa ma gaaloobayo. Ma gaaloobayo maxay ka dhigan tahay? Xaaraan baad ku dhacday, arrin weyn baad ku dhacday, laakiin xerada islaamka kaa saari mayno. Hadduu carabkaaga uu iska yiri, xerada islaamka kaa saari mayno. Alimaam Najmudiin, Alimaam Damiiri kitaab wuxuu leeyahay uu ku sharxay minhaajka oo Najm Alwahaaj la dhaho, shuraaxdii u horreysay ka mid ah, safxada sagaalaad, mujalladka sagaalaad aan dhaho, safxada 244 yaa waxaa lagu wuxuu yiri: yuczaru man waafaqa alkufaara fi acyaadihim. Ninkii gaalada ciidahooda waafaqa ee 25-ka la dabaaldega ee happy new yearga la dabaaldega, qaadiga islaamka, dowladda islaam meesha hadday ka jirta, intii lasoo qabtaa la tacsiiro, la edbin. Tacsiirtuna waa bimaa yaraahu lqaadi. 40 shaambuug buu kugu dhufan hadday ka qabato, 10 buu kugu dhufan, 7 buu kugu dhufan, lacag baa lagaa qaaday, hawl xabsi baa lagu gelin, kolba wuxuu isagoo arka weeyaan. Idan haddii dowladda islaam aan haysan in dad badan oo happy new year, happy merry iyo fulaan iyo yidhaah, waxay ahayd in la tacsiiro bay ahayd shareecadu iyo culimadu sida ay leeyihiin. Sidoo kale wuxuu kusoo daray: waman hanaahu biciidi, ciidooda ninkii ugu tahniyaday happy merry iyo happy new year yidhaahdana ala tacsiiri. Waa Najmulwahaajka, sharxu minhaajka. Hadalkan kusoo gabagabeynaya waxaa weeyaan hadaluu leeyahay Ibn Xajar Alhaytami raxmatullaahi calayhi, Fataawa Alfiqhiya Alkubraa, mujaladka afraad, safxada 239aad, wuxuu yidhi: wamin aqbax albidaci muwaafaqatu lmuslimiina annasaara fi acyaadihim bitashabuhi biaklihim walhadiyati lahum wa qabuuli hadiyatihim fiih. Tana muxuu ka hadlay? Masale muhima, bidcooyinka diinta lagu soo dariyey kuwooda ugu foolfoolxun, iyadoo aba foolxun bidco oo dhane, aqbax kuwooda usii foolxun Waxaa ka mid ah muslimiintu inay waafaqaan xilliga nasaarada ciidahoodii howlahooda 25-ka ay ku waafaqaan, inay isu ekeysiiyaan waxa cunitaanka la samaynayo hadday noqoto, in wax loo hadiyeeyey hadday noqoto, in hadiyad laga aqbala hadday noqoto, ninaca loo soo tuuray caruurtii iyo hebel iyo fulaan, waxaasoo dhan. Wuu sii waday hadal Fataawa Fiqhiya Kubra. Wuxuu sii leeyahay qofka muslimka uma haboono qofka kirishtanka ah inuu wax ka iibiyo ciidiisa uu wax tar ugu leh, hadday hilib noqotay, hadday koosaar noqotay, hadday dhar noqotay, wax kasta. Walaa yucaaruuna shay-an. Tan wey taa markii hore si aan shii sheegay, waxna lama tabalcaariyeynaya gaadhigaaga. Hadda Nairobi baan sanadkii hore oo kale inbaa weydiiyey gaadhigaaga, gaadhigiibuu nin ay qaatay oo ninaan isla shaqayn jiray. Wuxuu yidhi nin dee toddobadan beri aan fasaxa nahay baan kusoo dabaaldegaya, waan siiyey ka hor. Walaa yucaaruuna shay-an walow daabatan buu yidhi. Ereyga welibana uu sii sheegay, hadday daabada faras ha noqoto, wax hadday faras booskiisa maxay noo gala, bajaajta iyo tugtugta iyo maxaa la dhihi jiray altada iyo mukuka waa kuwan kale. Marka gaadhina tabalcaariye loo siin maayo, telefoonna tabalcaariye loo siin maayo, wax loo siinayo ma jiro. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr baan kusoo gabagabeynaynaayo. Raba diintan wanaagsan ee fiican ee Nebi Maxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyhi inoo jiday miyaan ku bedelanaynaa mid hoose oo ciid gaala miyaan ku bedelanaynaa? Asalkeeduna meeshay ku haysa aynu garanayno. Rabbi subxaanahu watacaalana meelo fara badan uu ku caddeeyey: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, qaala almasiixu ya bani Israa'iil acbudu Allaha Rabbii warabakum, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaaru wama lilظaalimiina min Ansaar. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha wama min ilahin ila ilaahu waaxid, wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim, afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna, in Allaha gafuur raxiim. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn kelimada. Waxaan asiibayna waa min Allah, waxaan khaldayna waa minii wa min ashaytaan. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa rasuuli lamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.